Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa muhiim markaa inaynu ka warramo qofka markaa disableka ah markaas xaqa uu ku leeyahay wadankan markay noqoto xuquuqdiisa xagga caydha ee la siinayo. Qofka marka ugu horeysa waxaa la eegaya qofkan inuu yahay qof aan shaqaysan karaynin oo magaranaysa dhakhtar caddeeyey inaanu qofkan qof shaqaysan karayn ahayn. Ilaa 16 jir ilaa 66 jirna waa inuu dhexeeya da'daasi. Markaasi waxay keenaysaa qofku markaasi ama maskaxiyan ama jir ahaan inaanu caafimaad qabin oo aanu shaqaysan karaynin, inuu yahay markaasi qof markaasi awooddii shaqada aan qaban karaynin, inuu yahay qof markaa 16 jir ilaa 66 jir udhexeeya, inuu yahay markaa qof waddankan Ireland degan, inuu yahay markaasi qof markaasi aan dee dakhli badan haysan oo qof iska dhibaataysan oo miskiin ah. Marka qofkaasi markaa waxay eegayaan qolooyinka disability allowance ayaa markaasi waxay eegayaan markaasi in markaasi xaq u leeyahay. Marka bishii March 2023-kii inta qofka la siinay waxa weeyaan 211 iyo 50. Waxaana markaasi ay ku xidhan tahay uun kolba markay eegaan qofkaasi markaas eegaan haddii markaasi ay noqoto qofku inuu indho leeyahay, haddii markaa qofku ay noqoto inuu qof hayo oo kale, iyana lafteedu waa muhiim.